بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. اللهم اهدنا بهداك، واجعل عملنا في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، فقد قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب من حمل معه الماء لطهوره. Wuxuu u baab yahay man ruuxa xumila la qaado, almaau biyo loo qaado, macahu isaga lala qaado, la jiridiisa biyo la qaado, lituhuurihi ku weesaysigiisu. Waa ruuxii biyo laga daba qaadaa si uu uga weesaysto wey. Xumila almaau biyaha qaadistooda, macahu isaga lala qaado, lituhuurihi ay liyatatahara bihi, si uu uga weesaysto. Tarjamada marka waxaa aada u caddaynaya xadiidka. Wa qaala Abudardaa: alaysa fiikum saaxibu annaclayni waltahuuri walwisaad? Abudardaa wuxuu yidhi isagoo la hadlayo taabicigii ahaa Calqamat ibna Qays, Calqamat ibna Qays ibna Cabdillaahi Annakhaci, taabici weyn buu ahaa, xirtii Cabdullaahi ibni Mascuud ku caanbaxay. Abudardaa'i radia allaahu canhu oo saxaabi ah ayaa wuxuu ku yidhi Calqama oo xirtii Cabdullaahi bni Mascuud ahaa: alaysa sooma ahin fiikum idinka dhexdiinna saaxibu naclayni, ninkii labada kabood iyo watahuuri weesadu iyo walwisaadi barkintu ninkii sidii jiray ama qaadi jiray soo idinkuma dhex jiru yidhi. Yuu ku jeedaa? Waayo ruuxan uu leeyahay laba kabood iyo ubbaweys iyo barkin buu qaadi jiray, waayo waa Cabdullaahi ibni Mascuud oo Calqamo shaykhiisii ah. Cabdullaahi saad garanaysaan odayaashii iyo culammadii saxaabadu ka mid ahaa. Marka hadduu ninkaaba idiin dhex joogo, qof aqoon idinkugu filan oo aadan dad kale uga baahanaynin baa idinku dhex jiraa buu leeyahay. Alaysa sooma ahin saaxibu naclayni, labadii kabood ninkoodii, iyo watahuuri, taada haddii la kordhigo waa waxa lagu weesaysanaya weelka iyo biyo, haddii la godaana waa weesada lafteeda oo ficilkii ah, iyo walwisaadi, ninkii intaas sidii jiray fiikum soo dhexdiinna kuma jiro. Dad kale maxaad ugu baahan tihiin way oo aqoon ah. Wisaada barkintana waa la yidhaahdaa, wax alla wixii la cuskadaa oo qaabkan u samaysanna waa la yidhaahdaa. Sidii fadhi carbeedkan oo kale, kuwa waxaa jira dangiigta keliya loo sameeyey, barkimanaan caadigana ka yara sarreeyo, iyagana wisaada la yidhaahdaa. Idan Cabdullaahi ibni Mascuud wuxuu ka mid ahaa saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam toos uga adeegi jirtay oo weesada iyo kabaha iyo haddii loo baahdo u sidi jiray. Tarjamadaas wuxuu kugu tusinayaa.
Ee in ay bannaan tahay qofka madaxda ama caalimka ah in loo adeegaaye, walow yuusanba ku adeegsanayna, inay bannaan tahay. Kadibna wuxuu yidhi: xadahanaa Sulaymaan ibnu Xarbin oo qaala yidhi: xadahanaa Shucbatu can Abi Mucaadin, huwa Caطaa ibn Abi Maymuun Albasri, qaala: samictu Anasan radia allahu canhu yaquul: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا خرج لحاجته تبعته أنا وغلام منا معنا إداوة من ماء. Nacam, xadiidkani xadiid la mid ahayd cashirkii xalib inooga dambeeyey. Sanadka laakiin way u kala duwan yihiin. Wuxuu yidhi Bukhaari: waxaa noo warramay Sulaymaan ibnu Xarb Abu Ayuub Alasdi oo qaala isna yidhi: xadahanaa Shucbatu, waa Ibnu Xajaaj Abu Bistaam Alwaasiti, can Abi Mucaadin, ninka naanaystiisa tahay, huwa isagu Abuu Mucaadku magaciisu rasmiga waa Cataa ibnu Abi Maymuuna Abu Mucaad Albasri, oo qaala yidhi: samictu, waxaan ka maqlay Anasan radia allahu canhu, wa Anas bna Malik, saxaabigii weynaa, oo yaquulu dhahayo: kaana wuxuu ahaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam idaa marka kharaja uu u baxo lixaajatihi, markii aan xaajadiisa insaaniyad uu u baxo oo uu kortag aado, tabictuhu ayaan ahay kii raaco oo daba kaca, ana aniga iyo wa ghulaamun, wiil oo minnaa innaga naga mid ah. Idinka kuwe ma cadda. Wuxuu yidhi: macanaa xaal u yahay la jirkeennu idaawatun, ubbo ama buraashad oo min maa'in, biyo ah. Annagoo weel biyo ah sidno ayaan raaci jirnay oon dabakaci jirnay. Idan weelkani maxaa lagu samayni biyaha ah? Waa tan tarjamada baabka uu ku yidhi lituhuurihi, inuu ku weesaysto way, ay liyatatahara bihi. Biyaha waxa looga daba qaadaya waa inuu ku weesaystaay. Nacam, xadiidkan ninka sidaa dhahaya waa Anas. Rasuulka markuu kortaga aado ama bannaanka aado u baxo, waan raaci jiray aniga iyo wiil annaga naga mid ah, waa ghulaamun, wiil oo minnaa inaga naga mid ah. Minnaa oo iyuu u jeedaa annaga markuu leeyahay, culamada qaar waxay dhaheen wuxuu u jeedaa min alansaar, qaarna waxay leeyihiin maya, ma cadde, waxaa suuragal inuu u jeeday min asaxaaba, way dhici kartaa. Ma ahe inuu u jeeday mina ay min khadami annabiyi sala allahu calayhi wasalam, kuwii adeegayaashii rasuulka oo saxaabada ka mid ahaa. Nacam, Anas nin reer Ansaar wuxuu ahaa. Marka inuu minaa dhanka qabiilka u jeedo oo uu leeyahay Nin annaga reer Ansaar naga mid ah, ma ahe guud ahaan nin saxaabada ka mid ah, ama ma ahee gaar ahaan inta rasuulku adeegi jirtay oo aniga ka mid ahay, nin naga mid ah, intaba way ku rumoobi kartaa, ayaa raaci jirnay. Macanaa jumladeedu waa jumla xaaliya, macnaa xaal uu yahay la jirkeennu idaawatun ubbo ama buraasho ama quluc saad u taqaanid oo min maa'in biyo ah. Idaawada waa weelka lagu qaato biyaha weesada. Ninba wuxuu heli karuu ku qaadanaya, kuwa abriiq ku qaadanaya, kuwa plastic cag isaga qaadan kara, laakiin guud ahaan weelka biyaha weesada lagu qaato ayaa idaawada la yidhaahdaa. Weliba ayaga haragay ka samayn jireen magad ah. Baabka ku xigaa wuxuu yidhi: baabu xamli alcanazati maca almaa'i fi listinjaa'i. Wuxuu u baab yahay xamlu lcanaza, canaza xambaarideeda ama qaadisteedu oo maca almaa'i biyaha lala qaado, fi listinjaa'i, ay fii sha'ni alistinjaa'i, way ku istijaysiga arrintiisu. Nacam, canasada waxaa la yidhaahdaa ul yara roon weeye, warankana ka gaaban oo dhankoo lagaga suro bir af leh kaga rakiban tahay. Saad garanaysaan, waranka horena biraa kaga jirta ballaxsan oo afle waranka loo yaqaano, ushiisa ama sumaygiisana ka hoos waxaa uga jira bir kaleoo af dhuuman leh oo Soomaalida qaar u yaqaaniin takay ama taki, sida qaarkood dhahaan, qaarna murjiinba dhahaan. Marka waa ul ushii warankeen ka gaaban oo birtaas takayga oo afka dhuuban leh, warankan ballacsan aanan ahayn, gadaal kaga jirto. Waxay isu eg yihiin middan kale oo ay Carabta ku dagaalamayeen oo la yidhaahdo khanjarka. Ani baadiyaha waan ku soo gaaray, odayaasha wadan jiray. Nacam, ul waran iyo ultakay iyo magacyahaasay laga sheegi jiray. Marka taasoo la qaado weeye oo biyihii weesada ama istijadii lala qaado. Xadiidkan aragno, isaga ujeeddada caddayne. Wuxuu yidhi: xadatanaa Moxamed ibnu Bashaar, Abubakar Alcabdi oo Bundaar loo yaqaano. Qaala isna wuxuu yidhi: xadatanaa Moxamed ibnu Jacfar Alhudali Albasri oo Gundar loo garin og yahay. Qaala isna wuxuu yidhi: xadatanaa Shucbatu, oon hadda soo marnay, Shucbatu bnu Alxajaaj, oo can Cataa ibna Abi Maymuuna, oon xadiidka hore soo marnay, ka wariyey. Samica, ay annahu isaga samica wuxuu maqlay Cataa wey Anas ibna Malikin radia allahu canhu oo yaquulu leh: kaana wuxuu ahaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam yadkhulu kii gala alkhalaa. Khalaa musqushana waa la yidhaahdaa, hawdkaas lagu xasoo xaaji gutana waa la yidhaahdaa. Ay maxalu lkhalaa'i weeye, meeshii lagu saxroonay ama lagu soo kaadshay. Wuxuu ahaa mid halkaa galo.
Oo fa axmilu aan qaado ana anigu iyo wa ghulaamun wiil kale weeye, idaawatun ayaanu qaadaynay ubbo ama buraashad oo min maa'in biyo ah iyo wa canazatan ulwaranta, yastanji isagoo kuwaas ku istijoonaya wey bilmaa'i biyaha. Laakiin usha waxa ama ulwaranta waxa lagu samaynayo lama sheegin. Bukhaari wuxuu yidhi taabacahu, taabaca waxaa ku raacay hu xadiidkani ninka la yidhaahdo Gundar Maxamed ibnu Jacfar, waxaa ku raacay nin la yidhaahdo Annadr ibnu Shumayl Almaazini, oo muxuu ku raacay? Shucba ka warintuu ku raacay. Ilaa Moxamed ibnu Jacfar ninka labaadu sanadka ka ahaa, shaykhiisana Shucb buu ahaa. Idan ninkan la yidhaahdo Annadr ibnu Shumayl sida Gundar uu Shucbo uga wariyey isna uga wariyey, waxaa kaloo sidaa uga u wariyey isna oo Shucbo ka wariyey nin la yidhaahdo Shaadaan Alaswad ibnu Caamir. Idan Moxamed ibnu Jacfar xadiidkan warinta uu Shucbo ka wariyey labadaa ninoo kale ayaa ku raacay oo la warisay oo iyagana iskooda u wariyey, Shaadaan iyo Annadr ibnu Shumayl. Nacam. Kadibna Sheekh Albukhaari wuxuu fasiray alcanaza, wuxuu yidhi alcanazatu casa waa ul calayhi uu ku rakiban yahay zujun. Zujka waa birtaas afka dhuuban leh, takayga aan u naqaano, taa ayaa canaza la yidhaahdaa. Idan waxaan ay qaadi jireen raggan rasuulka u khaadimi jiray oo Anas uu ka mid yahay, ubbada garanaya istijay ugu geynahayeen, oo markuu intuu duurkaa tago dantiisa soo guto soo laabto ayay biyahaas u geynayeen oo ku istijoonayay. Laakiin maxaa lagu samaynahay ulwarantani? Shuraaxdu waxay leeyihiin sabab waxa waye waxyaalo badan ama dano badan ayaa lagu qabsan karaa. Waa midoo dhulka hadduu bannaan yahay oo wax gabaad laga dhigta uusan lahayn, ayada lafteeda inta la suro ayaa maryo iyo wax la saarayo gabaad laga dhigan karay. Waa mar labaadoo markuu weesaysto sunno tukanayo sidaasoo kale intuu suro dhulka suro, maadaama birtii takaygeeda hoos uga jirto buuba sutro ka dhigan karay. Waa mar saddexaadoo haddii dantiisa ay kaado ahayd, haddii meesha dhulka yara gawaan yahay oo adag yahay oo kaadida laga yaabo inay ku soo fanfaninto, dhulka uu ku yara qodayo ku jilcinaya si aynan kaadida uga soo farfaroodin. Waa mar afaraadoo waxay leeyihiin waaba hub oo wixii ku soo hororaya iskaga dhiciyo. Intaba waa loo adeegsan karaa, laakiin xadiidka inta kuma cadda wixii loo adeegsaday, intana waa loo adeegsan karaa oo waa suuragal. Idan Anas marka wuxuu noo sheegayaa rasuulka markuu aado kortaga ama duurka aado oo xaajo gudasho u aado, fa axmilu waxaan qaadi jiray buu yidhi ana anigu iyo wa ghulaamun wiil. Riwaayadda hore ghulaamun oo minna waa tii uu ku daray. Maxay qaadayeen? Idaawa oo ubbadii weesada ah ama buraashad leh ama quluc leh aday ku jirtaa.
Idaawatan waa ubba oo min maa'in biyo ah, iyo wa canazatan ushaas ulwaranka ah. Yastanji wuxuu ku istijaysanaya bilmaa'i biyo. Intaasoo xadiidkiisa ku eg yahay. Marka Bukhaari baa wuxuu yidhi xadiidkani shaykhayga oo Moxamed ibnu Bashaar ah, shaykhiisa oo Moxamed ibnu Jacfar ee waxaa ku raacay oo Sheekh Shucbe kala wariyey Annadr ibnu Shumayl iyo Shaadaan ninka la yidhaahdo, magaciisu inuu yahay Aswad ibnu Caamir. Idan sidii baabkii hore waxaan ka qaadan karnaa qofka markuu madax yahay, ama madax diineed ha noqdo ama madax adduunye ha noqdee, in la xushmayn karo oo asagoon ku dirsanin loo adeegi karo. Nacam. Baabku ku xigay baabu nahyi can alistinjaa'i bilyamiin, waa baabkii reebista can ilistinjaa'i in lagu istijoodaay bilyamiini, ay bilyadi lyumna, gacanta midig in lagu istijoodaaye, waa reebisteedii baabkeedii baabkiisii wey. Waa la yska reebay oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuu reebay in midigta lagu istijoodaayo. Ee nahyigani ma taxriim baa laga qaadan karaa mase karaahiya laga qaadan karaa? Ibnu Xajar wuxuu leeyahay maadaama aynan taxriimkii, macnaa xaraamnimadii, u caddaanin, ayuu wuxuu ka cabiray baabu nahyi ataxriimi ma dhehine, nahyi reebin buu ka cabiray. Waayo nahyigu taxriimna waa keenaa, karaahiyana waa keenaa. Le karaahiyada karaahatu taxriim iyo karaahatu tansiih u qeybsantahay. Nacam. Maxaa la reebay? Alistinjaa'i ku istijoonsho oo bilyamiini gacanta midig lagu istijaystay. An aragno qaala xadahanaa Mucaad ibnu Fadaala qaala xadahanaa Hishaam huwa adastawaa'i can Yaxya ibni Abi Kathiirin can Cabdillaahi bni Abi Qataadata can abiihi radia allahu canh qaal qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: idaa shariba axadukum falaa yatanafas fi linaa, waida ata alkhalaa'a falaa yamasa dakarahu biyamiinih walaa yatamasax biyamiinih. Nacam. Qaala Albukhaari xadahanaa, waxaa noo warramay buu yidhi Mucaad ibnu Fadaala Abu Zayd Albasri Azahraani. Qaala isna wuxuu yidhi xadahanaa Hishaam, waa Hishaam ibni Abi Cabdillaahi Abi Bakr Albasri oo loo yaqaano Hishaam Dastiwaa'i, oo can ka wariyey Yaxya ibn Abi Kathiir, waa Yaxya ibna Talxa ibn Abi Kathiir Alyarbuci, oo asna ka wariyey can Cabdillaahi ibni Abi Qataada oo taabici weena. Abu Qataada saxaabigii ahaa oo magaciisa Raabic oo Xaarith ibnu Rabci ahaa, reer Ansaar ahaa, loo yaqaanay farisi Rasuulillaah, ayaa dhalay Cabdullaahi. Marka aabihii Abu Qataada can abiihi uu ka wariyey qaala inuu yidhi Abu Qataada ayaa yidhi Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi rasuulkii Alle, naxariis iyo nabadgeshiino korkiisa ahaadeene, idaa shariba, markuu cabbayo, axadukum qofkiinnu, falaa yatanafas, yuunan ku dhex neefsan way, fil inaa'i, weelka gudihiisa. Weelkuu afka ku hayo wax ku cabaya yuunan ku neefsan. Wa idaa ataa, hadduu yimaado, alkhalaa, xaaja gudasho hadduu u yimaado, falaa yamassa, yuunan ku taabanin, dakarahu, barjadiisa, biyamiinihi, midigtiisa yuunan ku taaban. Walaa yatamasax, yuunan isku tirtirin wey, biyamiinihi, midigtiisu. Tamasaxaas wuxuu ku fasiray Ibnu Xajar yastanji, yuunan ku istijaysan weeye gacanta midig. Waa tacliim aad iyo aad qaali u ah. Nacam, wuxuu yidhi qofkiina markuu wax cabayo, weelka uu wax ku cabaaye yuunan ku dhexna neefsan. Sababo badan ayaa laisaga reebayaa. Mid waa caafimaad oo qofka markii uu neefsado waxaa laga yaabaa in bakteriyaal iyo wax badan ay la yimaadaan neefta oo ay biyaha galaan, oo daryeel caafimaadeed way dhankaa. Waxaa kaloo dhici karaysa qofka markuu neefsado inay sankiisii wax ka soo boodaanoo biyihii ay ku dhacaan oo nadaafaddii wax u dhimaan, qofkii dambe u baahnaana biyihii uu shaki ka qaado, ka dido. Wax qof wuxuu mudnaa oo xaqu lahaa ayaad ka didisay, adiga caafimaadkaadii kiisa iska badayay, waxbaad u dhintay. Idan xataa maryaha qaar iyadoon waxba ku dhicin aa qofka arkaya neeftaadii oo biyaha sii gelayso. Markaad neefsatid biyaha waa laga dareemaya. Qofka inuu did ka qaado way naftiisa u diido inuu iswacaas u arkaya cabo, ama mae neeftaasba wax soo raacaanoo jaams kale wax soo raacaan oo biyahaasi dhibaato u keensa. Waxaan ognahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu naga reebay cuntada inaan afuufno. Cuntada markay kulushahay sida shaah ama cuntada kale inaan afuufnayo waa naloo diiday, waayo bakteriya iyo jaraahiim badan ayaa gudaha ku jirta oo neefta soo raaci karta. Nacam, idan qofkiin markuu wax ku cabayo, haddii ay neef qabato, weelka ha iska dhigo oo bannaanka ku neefsado, markaa kadib ku noqsado cabo, laakiin asoo weelkaas afka ku hayo yuunan ku dhex neefsan. Idaa shariba, markuu cabayo, axadukum qofkiinu, rag iyo weenba, yar iyo weenba, falaa yatanafas, yuunan ku dhex neefsan, fil inaa'i, weelka dhexdiisa, ee khaarij ilinaa'i, weelka bannaankiisa ku neefsado. Wa idaa ataa, hadduu yimaado, alkhalaa'a, hadduu xaaje gudasho u yimaado, ama saxro ha noqoto ama wax kale ha noqdeene, gaar ahaan kaadidu, falaa yatamassa, yuunan ku taaban, dakarahu, xubintiisa taranku. Xubinta rag taranka ragga ayaa la yidhaahdaa dakar. Farji way wadaagaan labada xubin taran, laakiin dakar markii la yidhaahdo waa xubinta taranka ragga. Yuunan ku taabanin way biyamiinihi, midigtiisa yuunan ku taaban, yuunan ku qaban. Walaa yatamasax, yuunan isku tirtirin way biyamiinihi, midigtiisu, ama yuunan ku istijaysan midigtu. Idan Waxa lagu taabanayo, lagu qabanayo, marka masalan kaadidii ay socoto kale, waxa uu ku qabanaya si uu kaadiga iskaga turkiyo waa gacanta bidix inay ahaato. Markuu kaadida iska dhaqayo ama iska tirtirayana, wuxuu uu ku tirtiraya waa inay ahaato gacanta bidix. Su-aalaa imaan karta marka, haddii uu waxaan biyo ahayn ku istijaysanayo, dhagxaan ma ahee saafit wixii lamid ah ama geedo haddii ku istijaysanayo, xubintii waxay u baahan tahay gacan lagu qabtaa iyo gacan lagu tiraay. Ha ku tirina waa lagu yidhi, ha ku qabanna waa lagu yidhi. See la yeelaya? Keligeedna ku istaagi mayso. Ya waa suunka Ilaahay sidaa u abuuray, markuu caroodo un laf noqonayo, marka kalena maraq iska ah. Marka see ba la yeelayaa? Cilal badan ay culamada qaar ku sheegeen. Qaar waxay dhaheen laguu ku qabsanaya, qaar waxay dhaheen maahe wax kaloo ku qabanaya. Calaa kullin maryaha qaar waa lagu qasbanaanaya in gacanna lagu qabto, gacanna lagu tiro. Laakiin markay biyo tahay istinjada waa iska sahlan tahayo, midigtaa weelkii lagu qabsanaya, bidaxdana waa la isku nadiifinaya. Culamada qaar marka waxay leeyihiin, marka la leeyahay yuunan gacantiisa midig ku qabanin xubinta taranka, waa markii ay kaadida ka socoto, waa markay kaadida ka socotee. Haddayna markaa kaadida ka soconin, intuu gacanta midig ku qabsado ayaa tan bidixda ku tirtirayaa bay leeyihiin. Nacam, waayo labadaa gacnood Allah noo wada abuuray, haddana laba howl bay kala leeyihiin. Gacantan midig wixii sharaf ah ayaa hawsheeda tahay oo lagu qabanaya, wax ku dhiibiddu, wax ku qaadashadu, wax ku cunistu, wax ku cabista. Tanna wixii xoogaa wasakh ah ayaa lagu qabanayaa, najaasada iskaga tiridu, iskaga dhaqisto, wixii gudaafada ku fogeyntooda. Labadaas hawl ayay kala leeyihiin oo Allah uu kala yeeray. Idan midda midig hawsheeda howlaan ahayn ha ku qaban weeye, oo ay tahay kaadida markay socoto ku qabashadeeda iyo markay dhammaato ku istijaysigeeduba. Nacam, xadiidkaas noo dambeeyey waxaa kaloo ku jira walaa yatamasax biyamiinihi. Maxaa looga jeedaa? Laba arrimood way noqon kartaa. Mid waxaa weeye inuu gacanta midig isagoo wax kale isku nadiifinaya adeegsada, najaasadii gacanta kuma tirayo, geedu iskaga tiraya, biyo iska marinaya, ma ahe xaashado iyo waxbuu iskaga tiraya, laakiin muxuu adeegsanayaa? Gacanta midig. Xaaladda kalena waxaa weeye sida Afrikaankan cawaamka ay yeeli jireen, in ayadiiba uu qori ahaan wax uga tiro. Labada xaaladood culimo badan waxay leeyihiin tan hore waa karaahiya, isagoo geedo iyo biyo iyo wax isku nadiifinaya gacanta midig inuu adeegsadayo karaahiya wey. Laakiin in gacantii lafteedaba uu nijaasadii u adeegsado iskaga tiro, taas xaraam weeye, waa la isku raacsan yahay, ma bannaano, istijana noqon mayso, samaynteedana ma bannaana. Idan midigta yuusan isku tirin Weeye wax aan bannaanayn, laakiin yuusan isaga tirin oo ha adeeg yuusan adeegsanin waaye waxa ay karaahiyada ku sheegeen. Inkastoo culamo qaar oo daahiriyada ay ku jiraan oo ay leeyihiin xataa gacanta midig inuu adeegsado qoryo iyo wax isaga tiraaya ma bannaana, bal waa yare fogeeyena waxay dhaheen xataa hadduu isaga tiro gacanta midig inuu adeegsado taas istijama ahayn, maba la tirinayo. Laakiin culamaa jumhuur say u badan yihiin waxaa weeye istijadaas way ansaxaysaa, laakiin ficilkaa karaahiya gelaya. Waatan uu wax kale uu adeegsanayo sida geeda iyo dhagxaan iyo wixii lamid ah. Nacam. Baabun laa yumsiku dakarahu biyamiinihi idaa baal. Baabun taqriirka waxay igu qoran laysa cinda alasiili, nuskhadan alasiili kuma qornu leeyahay, baabkan waa ka maqan yahay. Wuxuu u baab yahay caddaynta qofka inuusan ku qabanin dakarkiisa biyamiinihi, gacanta midig uunan ku qabanin, idaa baala markuu kaadinayo. Marka kaadida ay socotaay inuu gacanta midig ku qabtaay ma ahayn, waa in gacanta bidax ku qabtaa. Ilaa haddii aan la qabanin waxaa laga yaabaa inay kaadida ku halaysay kuga soo farfaroodo. Laa yumsiku kuma qabanayo. Nacam, kutubta qaarna waxaa ku qoran laa yamassa, yamassa, qaarna laa yumsiku birafci buu leeyahay, ficlu mudaaric, midigtiisa kuma qabanayo weeye xaaladaasi idaa baala markuu kaadinayo. Markuu inuu kaadiya ma ahayn, laakiin markuu kaadinayo wey. Xadaثana Moxamed bnu Yuusuf qaala xadaثana Alawsaaciy can Yaxya bni Abi Kathiirin can Cabdillaahi bni Abi Qataadata can abiihi radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaal: إذا بال أحدكم فلا يأخذن ذكره بيمينه ولا يستنجي بيمينه ولا يتنفس في الإناء. Waa alfaadin hadda soo marnay oo tartiibteedii keliya la kala duway. Wuxuu yidhi waxaa noo warramay Moxamed ibnu Yuusuf Alfiryaabi oo isna yidhi xadatanaa Alawsaaciyu, caalim weyn oo la yaqaano ahaa, madhab gaar ba yeeshay buu ahaa, Cabdiraxmaan ibnu Camr. Can wuxuu ka wariyey Yaxya ibni Abi Kathiir Altaa'i oo isna ka wariyey can Cabdillaahi ibn Abi Qataada oo can abiihi aabihi Abu Qataada ka wariyey, isna inuu ka wariyey can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala inuu yidhi: idaa baala axadukum, qofkiina markuu kaadinayo, falaa ya'khudanna yuunan ku qaban oon ku qaban dakarahu farjigiisu biyamiinihi midigtiisa yuunan ku qaban, walaa yastanjii yuunan ku istijoonin biyamiinihi midigtiisu, walaa yatanafas yuunan ku dhex neef ku neefsan way fil inaa'i weelkana yuunan ku dhex neefsan markuu wax cunayo ama wax cabaayo. Nacam, qofkiina markuu kaadinayo yuusan farjigiisa ama dakarkiisa ku qabanin midigtiisu. Warka waa cad yahay. Gacanta midigna markuu ku isjoonayo yuusan ku istijaysan. Markuu wax cabaayana weelka gudihiisa yuunan ku neefsan ee bannaankiisa ku neefsado way intuu weelka iska dhigo. Baabu listinjaa'i bilxijaara.
Baabu listijaa'i bilmaa'i waan soo marnay. Biyo in lagu istijaystaay inay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka sugnaatay baan soo marray, inkastoo ay dad yidhaahdeen rasuulka arrintaa kama sugnaanin oy shaki geliyeen, dadna ay bakira haysteen arrintaa. Bukhaari marka wuxuu soo caddeeyey inay arrintaa rasuulka ka sugnaatay in biyo ku istijaystay, oo markuu istijaa u baahnaay biyo laga dabaqaadi jiro oo loo geen jiray. Intana wuxuu ku caddaynayaa waxaan biyo ahayn in lagu istijaysan karo. Istijmaarna waa la yidhaahdaa. Wuxuu yidhi: baabu listinjaa'i, baabkii ku istijaysiga, bilxijaarati, dhagxaan. Idan xukunka dhagax ku gaar ma ahin, wax alla wixiiba nijaaso goyn karo, meesha ka nadiifin karo oo aanan ayaga najas ahayn, ama ma ahee waxba aan goy karin oo sibsib ah oo kale, ama ma ahee xurmo lehoo xurmadooda daraaddeed aan looga isjaysan karayn. Ma oge inta kale oo dhan dhagxaanta ay la wadaagaan, geedkaa la wadaagaa. Xaashadahu ama warqadahu laba nooc wey. Nooc waa nooc smooth oo salaaxan oo aan waxba soo tiri karayn, bal kuga sii tirayo. Qaarna waa kuwa xanif lahoo wax soo goyn karo. Kuwii aan wax tiri karaynin oo smooth ah, malaas ah, kuwaasi ma gelayaan. Magac xaasho keliya lagama raacayo, laazim inay xaashada ahaato weeye. Saafet soo xaasho maaha. Xaashada waa inay ahaato xaasho meeshii wixii lagu tiraaye wixii saaran tiri karto oo soo goyn karayso. Nacam, geeduhu waa la mid, dhagxaantu waa la mid. Marka dhagaxa laga cabiray keliya kuma koobno xukunka. Wuxuu yidhi: xadahanaa Axmed ibn Muxamed almakiyu qaala xadahanaa Camr bnu Yaxya bni Saciid ibn Camr almakiyu can jaddihi can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: اتبعت النبي صلى الله عليه وسلم وخرج لحاجته، فكان لا يلتفت، فدنوت منه فقال: أبغني أحجارا أستنفض بها أو نحوه، ولا تأتني بعظم ولا روث. فأتيته بأحجار بطرف ثيابي فوضعتها إلى جنبه وأعرضت عنه، فلما قضى حاجته أتبعه بهن. Nacam, Abu Hurayra, Allah ka raada noqdayo, xadiidkiisa Bukhaari wuxuuna leeyahay: xadahanaa, waxaa noo waramay Axmed ibn Muxamed Almakkiy oo Abulwaliid Alasraqi loo yaqaano, oo isna yidhi: xadahanaa Camr ibnu Yaxya ibni Saciid ibni Camr Almakiyo, isna can jaddihi, awowgii oo Camr Almakki ah wuu ka wariyey, can Abi Hurayrata asna ka sii wariyey, radia allahu canhu, qaala inuu yidhi Abu Hurayro: ittabactu, waxaan raacay oo aan daba kacay, annabiya sala allahu calayhi wasalam oo wakharaja u baxay, lixaajatihi, xaajo gudasho u baxay ayaan daba kacay. Fa kaana wuxuu ahaa rasuulku laa yaltafitu, mid aan milicsan, Dhinacyaha ma eeg eegi jirin. Wuxuu yidhi fadanowtu minhu, waan u soo dhowaaday. Faqaala wuxuu yidhi markaan ogaaday inuu dhowahay, abqinii ii dondoon ama ii raadi axjaaran dhagxaan astanfidu bihaa oo aan ku istijaysto. Nacam. Aw amane wuxuu yidhi naxwahu kalimo saa oo kale ah. Walaa ta'tinii hana ii keenin bicadmin laf ha ii keenin, walaa rawthin saalo ama dahana ha ii keenin. Wuxuu yidhi fa ataytu waxaan u keenay hu suubanuhu biaxjaarin dhagxaan ayaan ugu keenay bitarafi hiyaabii maryahayga daraftooda laabkooda ayaan ugu keenay. Fa wadactuhaa waxaan dhigay dhagxaantii ilaa janbihi dhinaciisa ayaan dhigay. Wa acradtu canhu waana ka jeestay, ila isaga xaajadiisu gudan hayaaye. Falamaa qadaa markuu dhammaystay, maxaa idiin qoran? Falamaa qadaa maxaa ka dambeeya? Atbacahu. Kutubta qaar waxaa ka qoran ku qoran ittabacahunna, ittabactu. Nacam. Markuu dhammaystay xaajadiisii atbaca wuxuu raaciyey hu xaajadii wuxuu raaciyey oo ku nadiifiyey bihinna ay bilaxjaar dhagxaantii. Qofka markuu meel wax iska dhaqo oo meel nijaasa ka dhaqo sooma yaraad biyaan raaciyey, biyaa la raacsi soo maaha. Idan dhagxaanta markii lagu tiro waxay la mid yihiin sida biyihii la raaciyey nijaasada. Nacam. Haddii marka shuruudeedii ay buuxiyaan dhagxaanta ama geeduhu ama ma ahee wixii kaloo lagu tiray sida xaashadaha oo kale, shuruudooda hadday buuxiyaan way ku filan yihiin, istijaay gelayaan kaamil ah. Waanaan ka soo warramay saddexdii heer oo istijada ay noqon karto. Waan ku laabanaya. Xadahanaa Axmed ibn Moxamed almakiyu qaala xadahanaa Camr bnu Yaxya, nacam, ibn Saciid ibnu Camrin almakiyu can jaddihi awowgii buu ka warinayaa oo Camr almaki ah, oo isna can Abi Hurayrata ka wariyey radia allahu canhu qaala oo yidhi Abu Hurayre wuxuu yidhi ittabactu waxaan raacay annabiya sala allahu calayhi wasalam ayaan raacay, walxaalu qad kharaja lixaajatihi. Wey jumladaas waa xaalo oo waxaad qadaad u qadari karaysaa. Waqad kharaja isagoo baxay lixaajatihi dangudashadiis u baxay ayaan raacay. Fa kaana wuxuu ahaa rasuulka sidiisa laa yaltafitu mid aanan milicsan oon dhinacyaha dhugan. Fadanowtu minhu waan u soo dhowaaday. Faqaala wuxuu yidhi abqinii ii raadi axjaaran dhagxaan ii raadi astanfidu bihaa oo aan ku istijaysto, aw amasena naxwahu si sidaas la mid ah uu yidhi. Wuxuu ku daray walaa ta'tinii hana ii keenin bicadmin laf iyo walaa rawthin daho ama saalo midna ii keen. Labadan maxaa loo saaray? Laba ciladoodba waa la sheegaa. Cillo waxa weeye laftu waxay raashin u tahay jinka.
Haddii xadiidkeeda Ilaahayna gaarsiiyo, waxaan arki doonaa Rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo dhahayo: walaalihiin jin ayay raashin u tahay, waa lafihiin annaga cunnayo hilbaha ka laysannay buu Ilaahay risqi uga dhigaya oo hilba u saaraya oy cunayaan. Waxyaalaha ay ka dacwoodeen ayay ka mid tahayba. Sida awgeed lafaha oo kale in kaadi lala beegsadaayo ma wanaagsana. Meelaha oo jinka dadka ka soo raacay, ilaa nin raashinkiisa uu kaadisay muxuu ku hambayn? Waa cillo. Cillada labaad ay fuqahada sheegaan waxaa weeye laftu wax ma goyn karayso, la smooth wey geedaba. Wixii aad ku tirtiraahdo adeeg kugu tiri maayane, kaa tiri mayso, kaa goyn mayso, waa silaaxan tahay. Labadaas cillaba waa lagu sheegay. Amaa saaladu rawdka ayagana laba cillo ayaa lagu sheegay oo Rasuulku u diiday. Cillad waxaa weeye xoolaheenna saaladooda ama hadooda jinka xoolihiisa ay raashin u tahay. Waxay lafihin raashinka ka dhammaysano isna Ilaahay raashin uga dhigo quutaan, xoolahooduna dahada xoolaheenna ama saalada xoolaheenna ayay ku nool yihiin ay cunaan. Cillada loo reebay waa middaa. Cillo labaadu waxaa weeye in saalada ay nijaaso tahay. Najaaso najaaso ma goyso wey, marka ma tirto halkaa, laakiin hadal baa ku jira. Hadalka ku jira waxaa weeye xayawaanaadkan aan ku dhaqanno hilbahooda iyo caanahooda iyo xalaasha noo yihiin oon quudannaaye, kaadidooda iyo saaladooda iyo horta ma nijaasa? Layskuma raacsana. Annaga hee Shaaficiye haddii aan nahay, haa, waxaan ku tagnay inay tahay najis inay tahay. Sida awgeed saalada geela iyo meelaha geela sawadiisa iyo dacdiisa iyo laguma tukada, sooma arki jirin. Ilee waxaan qabnaa geelani saaladiisa iyo kaayadiisa iyo meelaha ku kaadiyey, geela meel biyo cabo oo dacda ku sawada sida badan waa kaadiyaan xoolaha. Kaadidii mar hore oonka ku dhejiyey, markay biyaha cabaan maxay sameeyaan? Lo geel waa sidaa. Marka waxay leeyihiin meelahaasi kaadidaas iyo saaladaas waa najaase, laguma tukan karo. Laakiin madaahibta kale ma nala qabaan waxaas. Waxay ku leeyihiin haddiiba xoolahan hilibkooda caanahooda xalaal yahay, fadalaadkoodana waa daahir. Idan cilladan dambe oo ah inay saalada najaaso tahay oo sidaa awgeed Rasuulku u diiday, layskuma raacsana. Laakiin waxaa laiskaga raacsan yahay saaladan lafteedaba mid dameer ahayd. Dameer marka wixiisoo dhan soo najaas ma ahayn, xaraam weeye. Hadday saalada saalo dameer noqotahay, haddana waa la isku raacsan yahay inay najaaso tahay. Laakiin xoolaha kale weeye waxa khilaafka ku jiro. Idan Rasuulka marka wuxuu ku yidhi: dhagxaan ii keen, laf iyo saalo midna ii keenin. Abu Hurayra wuxuu yidhi: faataytuhu, waxaan u keenay, biaxjaarin, dhagxaan, bitarafi hiyaabii, maryahayga daraftooda ayaan ugu keenay oo ku soo laabtay. Fa wadactu, waxaan ku daadsay aan dhigay, haa dhagxaantii, ilaa janbihi, dhinaciisa ayaan dhigay. Wa acradtu canhu, aniguse waan ka jeedsaday. Falamaa qadaa, markuu gutay oo dhammaystay, macnaa xaajadiisii markuu dhammaystay, atbaca, wuxuu raaciyey wixii ka yimi, hadday kaadiheed hadday kaleba, bihinna, dhagxaantii buu raaciyey oo ku tiray wey oo ku nadiifiyey. Xadiidka ku xigay: xadatanaa Abu Nucaymin Xadahanaa Zuhayr can Abi Isxaaq qaala: laysa Abu Cubaydata dakarahu, walakin Cabdالraxmaan ibn alaswad dakarahu can abiihi annahu samica Cabdallahi yaquul: أتى النبي صلى الله عليه وسلم الغائط فأمرني أن آتيه بثلاثة أحجار، فوجدت حجرين والتمست الثالث فلم أجده، فأخذت روثة فأتيته بها، فأخذ الحجرين وألقى الروثة وقال: هذا ركز. نعم. Wuxuu yidhi waxaa noo warramay Abu Nucaym Alfadl ibnu Dukayn ahaa. Qaala, isna wuxuu yidhi: xadahanaa, waxaa noo warramay Zuhayr oo ibna Mucaawiyata Aljacfi ah, can Abi Isxaaq Asabiici ayuu ka wariyey, qaala inuu yidhi: laysa, ma ahin, Abu Cubaydata ninka la yidhaahdo, waa Abu Cubaydata ibni Cabdillaahi ibni Mascuud oo taabici ahaa, ma ahin buu yidhi, dakarahu kii sheegay xadiidkan soo socdaaye, ninka sheegay Abu Cubaydah ma ahin, walaakin Cabdiraxmaan ibnu Alaswad ayaa dakarahu sheegay, can abiihi, aabbihi Aswad ibn Yaziid ka sheegay, annahu samica in ka maqlay Cabdallaahi bni Mascuudin way radia allahu canhu oo yaquulu leh: ataa annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaa tegay, alghaa'ita, duurkuu tegay, kortaggii weeye oo xaajo u tegay. Fa amaranii, wuxuu i faray, an aatiyahu, inaan u keeno, bihalaathati axjaarin, saddex dhagxood. Fawajadtu, waxaan helay, xajarayni, laba dhagxood. Waltamastu, waxaan doondoonay, athaalitha, midka saddexaad, falam ajidhu, maanan helin. Fa akhadtu, waxaan qaatay ama qaaday, rawthatan, saalo ayaan qaaday dhagaxii saddexaad beddelkiis. Fa ataytuhu, waan u keenay wisubanuhu bihaa, saddexdii dhagax iyo saaladii, labadii dhagax iyo saaladii baan u keenay. Fa akhada alxajarayni, labadii dhagxooduu ka qaatay, wa alqaa, wuxuu tuuray, alrawthata, saaladiina wuu tuuray. Wa qaala, wuxuuna yidhi: haadaa riksun, kani waa najis buu yidhi. Nacam, meeshan uu leeyahay Abu Isxaaq laysa Abi Cubaydata dakarahu, ninka la yidhaahdo Abu Isxaaq Asabiici xadiidkan wuxuu ka wariyey Abu Cubayda oo ina Cabdillaahi ibni Mascuud ah iyo Cabdiraxmaan ibn Alaswad ayuu ka wada wariyey, laakiin siyaaqan inta ah Abu Cubayda kama warininee Cabdiraxmaanu ka wariyey. Abi Isxaaq waxay ka hooseeya xadiidka waa isku hal lugtoo wey. Nacam, Bukhaari waxaa sheekh uga ahaa oo u sheegay Abu Nucaym Fadl ibnu Dukayn, isna sheekhiisa Zuhayr buu ahaa ina Mucaawiya, sheekha saddexaadna Abu Isxaaq weeye. Abu Isxaaq Asabiici marka Abu Cubayde iyo Cabdiraxmaan ibn Aswad wax iskala wariyey ninka, laakiin warkan soo socda u sheegay Abu Cubayde ma ahine, waa Cabdiraxmaan ibn Alaswad oo can abiihi, aabbihii oo Aswad oo taabici e ka wariyey, annahu isaga samica inuu ka maqlay, Aswad weeye ninka ka maqlayo, Cabdallaahi. Saxaabada dhexdeed haddii Cabdullaahi la yidhaahdo oo aanu axad tir looga darin, waa ina Mascuud, oo yaquulu dhahayo: ataa annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayaa tagay way ama yimid, alghaa'ita.
Duur tagay ama kor tagay. Fa amaranii, wuxuu i faray, an aatiyahu, in aan u keeno, bihalaathati axjaarin, saddex dhagxood. Dhagxaanta markii ay istijada gelayaan inay saddex aadana shardi ah, mase laba haddii ay tirto ay meesha nadiifiso way gudi, ama hal xataa hadduu nadiifiyo. Sida muuqatahay saddexda waa laasim. Ha ahaatee culammada waxay dhahaan haddii geedkan uu dheer yahay saddex meeloo kale ah looga tiro waa ku filan yahay, ooba tiro oo meeshaas nadiifiyo, ama dhagaxii saddex geesood oo inaan nijaasadii isgaari karaynin, masalan kaadidii dhiinkeeda saddex geesood oo saddex tirmo kale ah way ku filan tahay. Wa calaa kullin waa in la helaayo saddexdaa. Marka wuxuu i faray buu yidhi, maxaa yeelay rasuulka intaan markuu oo uu mada saalada uu tuuray wuxuu ka dalbaday, waan arki doonaa, tu kale inuu keeno. Hadday labada dhagax ku filan yihiin tu saddexaad ma dalbadeen, waan arki doonaa. Wuxuu yidhi fa amaranii, wuxuu i faray, an aatiyahu, inaan u keeno, bihalaathati axjaarin, saddex dhagxood. Fawajadtu, waxaan helay, xajarayni, laba dhagxood waan helay. Waltamastu, waxaan doondoonay ama raadshay, athaalitha, midka saddexaad, falam ajidhu, maanan helin. Fa akhadtu, waxaan qaaday, rawthatan, saalo ama daho. Fa ataytu, waan u keenay, wayhu rasuulka, bihaa, dhagxaantii iyo saaladii oo isla jiro. Fa akhada, wuxuu qaatay, alxajarayni, labadii dhagxood, wa alqaa, wuuna tuuray, alrawthata, saaladiina wuu tuuray. Wa qaala, wuxuu yidhi: haadaa kani oo saalada ku jeedo rigsun weeye, najas weeye buu yidhi. Nacam, hadalkii haddaysaa soo galaya rigsunta maxaa keenay? Soo lama dhihi karo hadduuba rasuulku ku sheegay saalada rigsun inay tahay, tan xoolahana way la wadaagtaa, soo suuragal maaha. Arrintaasi waxaa ka bixinaya ee waxaa leeyahay xadiidka riwaayad dhehayso saaladan inay mid dameer ahayd, ta dameerta inay najis tahayna laiskuma haysto, waa arrin laisku raacsan yahay. Nacam, waqtigeena wax badanoo naga qaatay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu bisawaab.